Raalli raalli ahada, khadka weeye, cilad farsamaa dhacday. Dhow Salmaan Jamaal, sidaan sheekada idinku waday, halasii sheergareeyo. Haa, waa taliyihii waan waanta diiday. Anugu wax waan waana ma ogoli, ma ogoli. Anugu odayaal iyo layma soo diri karo iyo niman shacaba. Marka Salmaan Jamaal wuxuu maaragtay ii sheegay uu Gaalkacyu joogay, gabar ree Mahada baa haysay, magaalada Gaalkacyo ku haysay. Gaalkacyu wuxuu joogay, ii sheegay, muddo 6 bilooda. Salmaan Jamaal Siciid, Salmaan Jamaal wuxuu usoo gudbay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Magaalada Garowe hala sii sheergareeyo. Who is Salmaan Jamaal? U sheergareeya, u geeya maskiinka yarkaa oo maaragtay intaan soo korsannay nagu caasiyey. Dad badan baa caasiyey. Mid la yiraahdo maaragtay hebelow Soomane maaqan, waa jareer baa laigu yiri. Soomane Garowe joogi jira, haddana Muqdishuu tegay oo Universal baa qaadataa laigu yiri, waa jareer. Markaan yidhi yaa weeyana, waxaa laigu yiri waa jareer baa laigu yiri, waa jareer. Waan garan waayay reer Puntland waxa weeye meeshuu dagaal kaga socda. Anu waan garan waayey. Saxaafadahaan dagaal baa kaga socda, meel kasta dagaal baa kaga socda. Niway hadda maaragtay isheegay Salmaan Jamaal maaragtay Gaalkacyo joogay, mudduu joogay halkaasuu muddo joogay, 6 bilood buu joogay. Gabar reemahadaa haysay, gabar Cumar Maxamuudaa haysay. Gaalkacyuu joogay. Gaalkacyo maaragtay ii sheegay kabihii dacaska ahaa ku dhigay horta Salmaan Jamaal. Salmaan Jamaal oo weriye ah oo maaragtay maanta dhalinyarada weriye ah maaragtay uu sheegta, asagaa sheegta, anagu weriye oo ma aqoonsanin. Wuxuu halkaasuu kabihii dacaska ahaa Gaalkacyo gabar reemahada uu la joogay oo xaafadda Israaca, halkaasuu dacaskii ku dhigay Salmaan Jamaal. Kadib waa kasoo gudbay magaalada Gaalkacyo, gaari maarkada buu soo raacay oo maaragtay isheegay maarkadii LG-gii maaha, maarkedadii hore, noocii hore buu soo raacay. Magaalada Garowe yimid. Magaalada Garowe markuu yimidna niman Axmed Khayra baa kusoo dhaweeyey magaalada Garowe oo ku hayay dhalinyaro Axmed Khayra oo maaragtay ii sheegay halkaa kusoo dhaweysay oo Ciise Maxamuuda. Salmaan Jamaal halkaa markii ay kusoo dhaweysay dhalinyaradii maaragtay Ciise Maxamuud ay kusoo dhaweysay, nimankii Cumar Maxamuud oo joogay maaragtay Gaalkacyana ay maaragtay si fiican usoo dhaweeyeen oo ay gur ku hayeen, wax walba ku hayeen oo kabihii dacska ay ka bedeleen oo wax walba ay u sameeyeen oo suraalkii buumaha ay ka bedeleen, wax walba u sameeyeen nimankii Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo joogay iyo reebcidyaanka ah, wax walba ay u sameeyeen Majeerteen Gaalkacyo joogay. Markii uu soo gudbay Garowe yimid, Garowana nimankii Ciise Maxamuud oo maaragtay Majeerteenka oo Garowe joogayna, caasimadda Puntland joogayna, maaragtay si wanaagsan bay usoo dhaweeyeen. Niman Axmed Khayra oo beesha Ciise Maxamuuda Majeerteena baa si fiican usoo dhaweeyey Salmaan Jamaal. Halkaas wuxuu joogay muddo sanada uu joogay Salmaan, muddo sanada buu joogay. Wuu la qabsaday waddankuu la qabsaday, deegaankuu la qabsaday, Puntland buu la qabsaday, xadaaradda Puntland buu la qabsaday, siyaasadda Puntland buu la qabsaday, wax walbuu la qabsaday. Waa nin alle iska cuqdadaysan oo maaragtay ii sheegay bahdilan oo maaragtay ii sheegay tolkiisna Muqdisho lagu gumeeyey, Hawiye ku gumeeyey, Habargiir baa ku gumeysay, maxaa ii sheegay Abgaal baa ku gumeeyey. Yaa waa shaashio. Halkaa markuu yimid gobolada Puntland, Garow weliba markuu yimid, halkaasaa maaragtay ii sheegay lagu soo dhaweeyey Salmaan Jamaal. Markuu Garowe uu yimid, uu Garowe joogay, uu sanad joogay iyo bar, uu halkaa uu joogay oo wax walba uu joogay oo la yidhi deegaanka deegaankaaga wey, dhulkaaga dhulkaaga wey, dhul Soomaalida wey, lagama laha baa maaragtay ii sheegay muxuu ay sheegay, muxuu ay sheegay. Marka Garowe hadduu joogay wax badan joogay, niman yahow, Salmaan Jamaal Siciid Garow joogay.
Wax badan buu joogay, wuu ka soo gudbay, Boosaasuu yimid, xarunta ganacsiga Puntland buu yimid.
Halo. Halo. Halo.
Hadalkii madaxweynaha Puntland uu Baran ka sheegay buu wadwadaa, uu yiri maaragtay ii sheegay madaxweyne Gaas waa cunsuri, waa jaahil. Annagaa u jawaabeynaa cid walba madaxweynaha Puntland wax ka sheegtay iyo shacabka Puntland, annagaa jawaabka cad ka siinayna. Morgan kuma soo qabanayo, kuma soo qabanayo. Soo qabtay Morgan in la yiraahdo, wuxuu yidhi soo waco, kuma soo qaban karo. Waa ku soo qabtay, maaragtay sheegay aqbal, nina aqbasho hadda buu ku joogaa, ma aqbali kartid baan filayaa, laakiin waa kusoo qabtay, ma aqbalaysa. Okay, hadalkii madaxweynaha Puntland ee maaragtay gobollada Bay iyo Bakool baa maaragtay ii sheegay sumcadiisa iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo shacabka Puntland lagu bahdilayaa. Maaragtay ii sheegay Salmaan Jamaal marka Puntland buu ku noolaa, Garoway Gaalkacyo ku noolaa, Boosaaso ku noolaa. Salmaan Jamaal habar baa soo korisay, Cismaan Maxamuuda baa soo korisay, habar Cismaan Maxamuuda soo korisay oo laantaa wada degan Booso. Waan ognahay anagu, ayadaa guriga kusoo dhaweysay Salmaan Jamaal, iyadaa dejisay, iyadaa Boosaaso ku haysay. Habartaa hooyadaa Boosaaso degan maanta iyadaa soo dhaweysay. Salmaan Jamaal sportska magaalada Boosaaso seera-aada idaacadda Daljir buu u shaqayn jiray. Salmaan Jamaal idaacadda Daljir buu u shaqayn jiray, mana beenin karo, uu u shaqayn jiray Daljir. Waa Radio Daljir waa joogaa, ciddii cid walba ogna way joogtaa. Radio Daljirna waa joogaa, Radio Daljir buu u shaqayn jiray. Maadaama habar Cismaan Maxamuuda ay soo korisay oo maaragtay ii sheegay ay badbaadisay oo kabihii dacaska ah iyo maaragtay maadaama Gaalkacyo laga soo saaray ay dhar u xirtay, u labistay habartii Cismaan Maxamuud ee Boosaaso joogtay, Salmaan Siciid wax saasa anuu ma fahmayo magaciisa, ma kari karo. Salmaan Siciid Maxamed miya mise waa Salmaan? War ninkaas Salmaan oo weriyaha habartaasaa soo korisay. Seeracada Puntland buu maaragtay isha ka sheekeyn jiray, qaybta warbaahinta buu u qaabilsanaa, dhinaca sportska u qaabilsanaa. Halkaasuu muddo ku noolaa Salmaan. Salmaanow, halkaasaa muddo ku noolayd, Boosaasaa muddo ku noolayd, Boosaasaa hooye ku ahayd. Salmaanow, Boosaasaad ku soo kortay, inugubeed baa tahay. Awalba shaashi baa ahayd, shaashi wuxuunoo shaashiya baa ahayd oo maskiina. Salmaanow, inaad maanta shacabka Puntland aflagaadayso oo aflagaadayso madaxweynaha Puntland oo hooyadii kusoo korisay aa aflagaadayso, Salmaanow, Salmaanow, ma ku qabataa inugubeed? Laakiin dee qofka bini-aadanka waa dhici kartaa. Salmaan Siciidow, inugubeed baa tahay, inugubeed dhalay. Awalba qabiilada waaweyn xataa koonfur jareer iyo waxaa degan iyo Hawiye iyo eelay iyo wax daran baa degan. Awalba shaashi baa ahayd, shaashi dhalay. Yaa awalba shaashi dhalay baa ahayd. Salmaan Siciidow, shacabka Puntland waa waxa weeye way kula socdaan, madaxa Puntlandna way kula socotaa. Waryaa, habar Cismaan Maxamuudaa kusoo koraysa, yaa Ciise Maxamuud baa dharka kaa dhigay, Cumar Maxamuud baa dacaska kaa saaray, waxa weeye Maxamuud Saleebaan baa ku garab istaagay, Cali Saleebaan baa ku garab istaagay, Siwakhroon baa ku garab istaagay, waxa weeye Ismaaciil Saleebaan baa ku garab istaagay, Dashiishlaa ku garab istaagay, waxa weeye reer Puntland oo dhan baa ku garab istaagay, Warsangeli baa ku garab istaagay, oo waxa weeye dad kaa dhigay. Salmaanow, Salmaanow, inugubeed baa tahay, inugubeed dhalay. Waxa weeye qofku hadduu inugubeed yahay, qabiil liitana ka soo jeedo, kuwaa maanta la gubayaan maqlayay, kuwaa la gubaya waan ka hadli doona, kuwa la gubayna Hawiyuhu ay gubeen Oo maaragtay ii sheegay ninka jareertaa, jareertaana waan ka hadlaya, way soo socotaa, lasii share gareeyo. Jareertaa Hawiye jareertu mar hore way iswasaan waan dhihi jiray mogti, taladay qaateen. Hawiye caqli fiicana taladay qaateen mogti. Anaa hadda kor waxaan yidhi Hawiye jareertu way iswasaan. Nin jareera gabar soo doonay, jareerkaa la gubay, ma fahanteen? Waan la yaabay anuu Salmaan waan la yaabay. Macnaha lama yaabayo shaksiyaddiisa, anuu lama yaabayo, anuu shaksiyaddiisa la yaabi maayo, waayo waa shaksiyaddiisu waxa weeye waa Salmaan. Beeshu kasoo jeedana waa Langab, waa Shaanshi. Salmaan waa Shaanshi weeye, waa Shaanshi, Shaanshi weeye. Shaanshiduna waxa weeye waa Portugiis, waa Soomaaliya waxay ka yihiin jareer bay ka yihiin iyo eelay Shaanshida. Salmaan wuxuu kasoo jeedaa Shaanshi. Dadkii layga beerow Soomaaliyey anaa dhihi karaa adeer, anaa aabbahay 77 dagaal ka qayb galay, awowgaa xataa kama qayb gelin waddanka, xataa qabiilkaa uma degenayn markaa waddanka. Aabbahay baa gacantan aabbahay dhinaca kale usii jeedaa. Corneyl Maxamed Khaliif Cilmi, taliya bakti qurasadee, Corneyl Maxamed Khaliif Cilmi Xaaji Xuseen, sareegaas Cilmi Xaaji Xuseen baa dhalaani inugubeediyo saraakiil baa iskaga dhalaani, aniguna sargaal baan ahay. Ma fahantay Salmaanow? Habartii kugu soo korisay, muxuu ay sheegay, Cismaan Maxamuud ee Boosaaso kugu soo korisay, bariis ku siisay, Gaalkacyo dacaska lagaaga siibay waryaa. Gaalkacyo baa dacaska lagaaga saaray, buumahana garawaa lagaaga dhigay, Qardhana garanta lagaaga dhigay, Boosaasana waxaa lagaaga dhigay dharka oo dhan baa lagaaga dhigay. War isboortiga ka sheekeyn jirta Booso, idaacadda Raadiyo Daljir baa u shaqayn jirtay, seeraada Puntland baa Boosaaso iyo Puntland baa weriyaha u qaabilsan baad ahayd. Haye, annagu waan ku naqaan, annagu reer Puntland haddaan nahay, annagu adiga waan ku naqaan inugubeediyo. Qofku hadduu qabiil liita ka soo jeedana mar kasta waa bahdilan yahay. Hadduu yahay laangaab, qabiilada yaryar ma garanaysaan? Qabiilada yaryar oo Soomaaliya yaryar oo yaryar, yani qabiilada yaryar hadda Dirtoo kale iyo Jareertoo kale iyo Eelaydoo kale iyo Madhibaankoo kale iyo waxaan 4.5 lagu sheegayo jareerta ah isku wada jira. Haddii qofku uu ka soo jeedo dhinaca buu ka bahdilan yahay. Qofku waxaa laga yaaba inuu fiican yahay, laakiin meel buu nusqaan ka yahay. Waa nusqaan, waa qofkaasi waa nasab dhiman, waa inagubeed. Qofka hadduu Dir yahay, hadduu Madhibaan yahay, hadduu yahay jareer, hadduu yahay jareer, hadduu yahay maxaa ii sheegay balaayo eelay, hadduu yahay eelay. Madaxweynaha Puntland hadalku yiri dacas dad wataa noo yimid, waa run, waa saxiix. Dadkaanu aanu Suuj iyo Garmaan aan ku qaqabanay, Suud iyo Jarmaan dadka aan ku qaqabanay yee ahaayeen? Yee ahaayeen? Eelay baa ahaayeen iyo jareer. Adeer, waaqiciga Soomaaliya ka jira annagaa la socona, haddaydan idinku la soconin iska dhaga tira, annagaa la socona. Aad baa idin salaamaya. Afhayeenka ciidanka difaaca Puntland weeye, horjooga Taliisaki, afhayeenka ciidanka difaaca Puntland, taliyaha taliya Bakka Qursade, taliyihii waan waanta diiday duurkan ku jiraa weli ani. Salmaanow, waan ka xumaa inaa gabadhii Cismaan Maxamuud aad maanta maaragtay ii sheegayeen aad ku caasido as waalidiin inaa noqoto. Salmaanow, Salmaanow, tug baa tahay, baastar baa tahay, caas waalideyn baa tahay. Habar Cismaan Maxamuud oo Boosaaso joogta baa kusoo korsatay laanta hawada dabaqa SBC, habartii deganayd baa kusoo korsatay, iyadaa wax kaa dhigtay shaqaale, ayadaa ku geysay, ayadaa idaacadda Daljir ku geysay. Salmaanow, waan ka xumahay inaad maanta aad noqoto caasi waalideyn. Qofku hadduu caasi waalideyn yahayna waa nasab dhiman, waa qof wuxuusha, waa qof aan waxba kala garanayn, waa qof beelyar ka soo jeeda.
Waa qof inagubeeda, waa qof aan haba yaraatee systemka iyo waxa jira aan wax la socon. Waa dadka yaryar oo laga tirada badan yahay oo masaakiinta oo Soomaaliya ku dulban. Salmaanow, waxaan ku dhihi lahaa qof horta qof Soomaaliya inaad tahay waan qirayaa, laakiin qof Soomaaliya oo dhiman baa tahay, dhiman. Haaf baa ku maqan, haaf. Ani hadda waan dhamaystiranahay, adiga haaf baa ku maqan. Anigu nin jeerteena baan ahay, afhayeenka ciidanka difaaca Puntland, sarkaal sare baan ahay, awiyaashii baan aniga waddanku soo halgamay. Waxa weeye Soomaaliyey iyo maaragtay ii sheegay yaa wadamo deriska neceb yaa ba'ayey. Ich weiß nicht, anaa dhihi kara macnaha, brother, anaa dhihi kara, laakiin anigaa dhihi kara, anigaa aabbahay, macnaha aabbahay sargaal ahaa, awogeyna sareegaas ahaa, anaa dhihi karaa. Ma fahanta? Adigoo maskiin oo daciifa oo gabar Majeerteena kusoo korsato, Cismaan Maxamuudo ay kusoo korsatay, inaad maanta saa aad u hadasho oo tiraahdo madaxweynaha Puntland wuxuu ku gafay dadka Koonfur Galbeed buu ku gafay, inaad tiraahdo ma ku qabataa? 2016-kii inaad tiraahdo ciidanka BSFta Puntland ee sirdoonka Puntland waxay u dhiibayaan dowladda Etoobiya, mana qabataa? Salmaanow, inaad tiraahdo madaxweyne Gaas waa jaahil shacabka Puntland, ma qabataa? Inaad tiraahdo ma qabataa? Maamada hooyada kusoo kortay ma qabataa? Ma qabato. Inaad Gaas ku sheegto waa jaahil. Professor madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweynaha dowlad goboleed iskaashiga, Professor madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inaad tiraahdo waa jaahil. Salmaanow, ina gubeed baa tahay, ina gubeed dhalay oo weliba shaashi ah, shaashi anaa kugu caddaynaya, shaashi baa tahay, shaashi. Haddaad caaqibo leedahay, gabdhaha shaashida oo Muqdisho Habargiirto ay maaragtay ii sheegay 1993gii iyo 91kii iyo 96kii iyo Habargiirto ay xoogga ku haysteen baad ka hadlahayd. Maanta cod baad leedahay, sooma? Had codkaaga gabdhaha shaashidaa ugu heeli, ugu heeli, Salmaanow, ugu heeli. Abta waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Majarteenka caawa aad bay u xanaaqsan yihiin. Majarteen oo dhegeysta, abta aad baa umadsay deganisma. Waxay dhaheen maaragtay Majeerteen, waxay dhaheen laangaabka maxaa uga hadlaysaa? Waan ka hadlayaa oo laangaabkii idinkaa korsaday, Majarteenow, idinkaa Boosaaso ku haystay, idinkaa Qardho ku haystay, idinkaa Garow ku haystay, idinkaa ku haystay Gaalkacyo, meel kasta idinkaa ku haystay, Goldoba idinkaa ku haystay, Barana idinkaa ku haystaa. Waxa weeye laangaab oo dhan idinkaa haysta, hoosta ku haysta. Laangaab inogubeed oo dhan idinkaa soo saaray, idinkaa haysta, idinkaa haysta laangaab oo dhan idinkaa haysta, inogubeed oo dhan idinkaa qarsanaya. Waryaa, annagu maxaan idin taaganay? Annagu maxaanu hadlaynaa? Waryaa, dantiina weeye. Maxaanu anagu idinku hadlaynaa? Maxay wiilal maxaa ii sheegay saaxiibadii maanta difaaca Puntland ugu jiraan? Waa idinka. Maxaanu u nahay afhayeenka ciidanka difaaca Puntland? Waa idinka weeye. Maxaanu anu 24 saac u qaylina? Waa idinka. Maxaanu siyaasadda Geeska Afrika iyo tan Puntland iyo tan Soomaaliya uga hadlaynaa? Waa idinka. Idinkaa qof walba nagu soo dhisaya, idinkaa haystay wiilkan dacaska lagu keenay, wiilkan dacaska lagu keenay, dacaska lagu keenay Puntland, dacas ku yimid ee Gaalkacyo dacaska lagaga dhigay, Garowna dharka buumaha lagaga dhigay, Boosaasana dharka oo dhan lagaga dhigay. Salmaan Jamaal ee idaacadda Jiji ka shaqayn jiray ee nugubeedka ee dadka ee shacabka Puntland aflagaadeeya madaxda Puntland, ee wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed buu dhahaa iyo dadka laga beerow. Macnaha shacabka Soomaaliyeed reer Puntland kuma jiraan. Su-aasha jawaabteeda yaa ay hayaa? Waxaan u malaynayaa kuma jiraan. Idinkaa haysta inugubeed, idinkaa haysta, idinkaa Cumar Soomane. Who is Cumar Soomane? Waa jareer Jowhar ka soo jeeda, Garow ku dhaqlaynayay 20 sano, maantana Universal baa qaadatay, Muqdisho kasoo warramaya. Cumar Soomane waa jareer, Universal buu shaqeeya, waa jareer Garow ku koray. Waa dadkii dacaska laga dhigay, dacaska hee inugubeeda oo dhan intaa dacas ka siibtaan Oo dhar ka sitaan dhar caadi u gelisaan. Marka aniga maxaa igu soo saartaan horta laangaabka dhan? Majarteenow, Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahantow, maxaa aniga laangaabka igu soo saartaan? Okay, waa soo saari kartaan, qofku meesha doona ku noolaan karaa, laakiin sababta loo kaxaystaan idin weydiiyey. Salmaan oo maskiin ah oo Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiriday. Salmaan wuxuu soo galay, anaa taariikhda idiin sheegaya, Salmaan Puntland wuxuu soo galay waqtigii 1998kii, 1999kii buu Puntland yimid. 1999 buu yimid. Idaacadaha Puntland buu ka qayb galay. Wuxuu ka mid ahaa waqtigii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, sirgaal sare, mujaahid, jannadii baad ku jirtaa, Ilaahay jannada ha kugu fogeeyo, jannada iskaga jira Cabdullaahi Yuusuf Axmed, jannada dhex galgalo, waa lagu adeegaya Cabdullaahi Yuusuf. Waxa weeye gabdhaha kuu adeegaya, gabdha Majeerteenaha kuu adeegaya. Ilaahay maaragtay ishii jannada ha kugu fogeeyo. Iyo Cadda Muuse, Cadda Muusena waa loo adeegaya, isagana uu dhintay, Allah u naxariisto, madaxweyne hore Puntland Jenaraal Cadda Muuse Xirsi Morgan. Jenaraal Cadda Muuse waa uu dhintay, Allah u naxariisto, asagana waa loo adeegayaa, gabdho Majeerteena u adeegaya. Jannaday ku jiraan Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadda Muuse, labaduba jannaday ku jiraan, xataa su-aal la weydiin maayo. Waqtigay isku hayeen madaxtooyada Puntland qayaasay dhuudo dhuudo 100 wiil oo Cusmaan Maxamuuda oo dhintay iyo 100 wiil oo Cumar Maxamuuda oo dhintay baa gudkul. Salmaan Jamaal wuxuu ka mid ahaa weriyaashii la geeyey madaxtooyada Puntland. Dhegeysta facay, dhegeysta. Midnimo waqtiga ka shaqaynayay anagu waa naqan, anagu dadka waan garanayna, anagu Salmaan Jamaal waa naqan, waa shaashi. Cumar Soomane wiilkan garowga tegayna waan garanaa, waa jareer. Ma fahanteen? Waqtigaas marka buu Salmaan Jamaal Puntland waa 20 sano ku noolaa. Qof 20 sano ku nool oo Puntland 20 sano ku nool, tusaale yar baan siinaya, anoo Muqdisho 20 sano ku noolaa, absol kuma caasin karo Abgaal iyo Abgaal kuma caasin karo iyo jareertooda iyo eeladooda. Salmaan Jamaalow, caasi baatay, tug baatay, tug dhalay, tug. Maxaa dee qof bilaa aadan oo haddana bahdilan oo qabiil xun ka soo jeeda oo laangaaba oo ma aragtay ii sheegay Turkigu jooga. This Deutschland, Deutschland baa usoo socota, macnaha living anaa ku nool, imow, Turkigaa joogtaa. Ma fahantay? Miskiin baa tahay. Dadka laga beena yaa kama waadisan tahay inugubeed ku dhalay. Adeer, filim baad Muqdisho ka abaabushay oo tiri Habargiir baa i toogatay iyo Abgaal baa i toogatay, markaasaa waxaad ku timi Turkiga kumana toona, waa beentaa, tug baa tahay, tahriib baa usoo baxday. Imow, this is Deutschland, this is Deutschland, imow Jarmalka, imow, ma imaan kadhid, Commonwealth wey halkan. Sababta ku timaad ma garanaysid macnaha, ma fahantay? Jareerka lagu gubay Muqdisho, qodobka labaad weeye. Nin jareeraa la gubay. Hawiye horta way fiican yihiin, Hawiyo aad baan salaamayaa. Hadda ka hor baa waxaan yidhi hawiyaha iyo jareertu way isfuulaan oo way soosaan. Hawiye way xanaaqeen, jareer bay maanta gubeen. 8 bilood ka hor, hal sano ka hor baa waxaan yidhi hawiyaha iyo jareertu way soosaan, way isfuulaan, way isguursadaan. Ma aqaan, way daawadeen baan u malaynayaa, meelahaasay wax ka ararkeen, taladay qaateen, taladeydii aanu gudbiyay qaateen mogta. Waxaan yidhi hawiyo haddaad jareer fuulaysaan annagana lama hadasheen, macnaha jareertu annaga guryaha noo dhistaa, maaragtay ii sheegay muwaadiniin bay ka yihiin Puntland. Guryaha Puntland ku yaaloo dhan walaahi jareer baa dhista, jareer baa dhista, waana muwaadiniin bay ka yihiin. Haddii gabadh Puntlandna guursadaanna waxa way xalaal bay u tahay. Puntland culamada ugu sarreysaa joogta, dowladda Puntlandna waxa weeye xuquuqda Bini aadamka, qofka Soomaaliga inuu qofka Soomaaliga guursan karo. Laakiin Hawiye jareerta waxay taladeeda qaateen. Jareer bay maanta Muqdisho ku gubeen. Jareer gabar guursaday, gabar Hawiyaa guursaday bay Muqdisho ku gubeen. Taladeeda waad qaadateen, aad baan idinku mahad celinayaa beesha Hawiye. Waan ka xumahay inay maaragtay isheegay awel maaragtay idinkiyo jareerta aad iswastaan, idinkuna aad jareerta fuushaan, ayaguna idinka idin fuulaan. Ninka maanta aad gubteenna waxa weeye waxaan umalaynaya waa iska dhaqaysaan, waxa weeye hadalkayga baad dhaqaysaan. Hawiyow, waxa weeye laakiin dadkaa bay idinla nool yihiin, deegaan bay idin leeyihiin. Jareertu waa deegaan, waa dad Soomaaliyeed wey jareertu. Muqdisho iyo Jowhar bay ku nooshahay. Annaga beesha Harti baa nala dhahaa, halkaasaan degannahay. Axmed Siciid Maxamed aad baan ku salaamayaa, adeer macaane aad baan ku salaamayaa. Axmed Siciid Maxamed aad baan ku salaamayaa. Annaga reer Puntland baa nala dhahaa, Harti baan nahay, halkaasaan degannahay. Beesha Harti cid nala degan maanta jareerna lama degana, beesha jareerna lama degana, eeleyna lama degana, nalama degana gariyo booran kuwii dirtii laangaabka ahayd oo jareerta ahayd, ayagana maaragtay xabashida weeshiisa iyo balada daran nalama degana. Annaga Harti socan baan nahay, annaga deegaankayga annagaa degan. Laakiin dad baa noo yimid, dadka noo yimid waa kuwa nagu caasiyey Salmaan Jamaal iyo Salmaan Jamaal oo waan ka xumahay Salmaan Jamaal inay habarta Cismaan Maxamuud baa caawa igu soo dhistay oo maaragtay bariis siisay oo naagtii reemahad baa dacaskii ka bedeshay oo maaragtay ii sheegay. Aad baa uga xumahay. Majeerteenka iyo Warsangeligu aniga laangaabka ha igu dhisaan, anigana idinka 24 saac aan idin hadlo, anigana inagubeedka igu soo dhisa, igu soo dhisa inagubeedka. Afhayeenka ciidanka difaaca Puntland Taliisaki bakta qununsade jiidaha hore waa Godad gobolka Mudug iyo Tukaraq gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, jiidaha hore baa idinla hadlaya. Xataa waan diidaano, ma ogolaano anugu wax bataatanba la yiraahdo nabadoon ma aqoonsani. Ismada waan ixtiraamaa, laakiin nabadoon ma aqoonsani. Siyaasiyiintana waan seenaa, waan seenaa, waan seenaa, laakiin anigu sargaal baanahay. Saaxiibadaya maanta difaaca ku jira, nimankaas saaxiibadayaan anigu u hadlayaa. Sargaal sanaan ahay, waddan Commonwealth anaa jooga, diso Deutschland baan jooga, anaa u hadlaya ciidanka difaaca Puntland, anaa u hadlaya. Waan la yaabay Hawiyuhu ninkay gubeen, waan la yaabay Hawiyow. Hataa taladeeda qaadanaysaan mar hore waxaan idin dhihi lahaa Daaroodka soo cayriya, Daaroodka soo cayriya Xamar jooga. Waan la yaabay Hawiye taladeeda qaadan maayaan. Waxaan yidhi jareer baa wasta, waan yidhi mogta way yaabeen. Waxay war taliyo muxuu noo caynayaa, muxuu wax noo sheegayaa? War jareer weyn wastaadee, way iswasaan jareertii Abgaalka weliba aad bay isu wasaan, hawagiirta ma aqaan. Laakiin kuwaa maanta gubay maaragtay nin jareera bay gubeen, jareera bay intay dab qabadsiiyeen bay gubeen. Waan yaabo Hawiyen, waan fiiriyo, ma Abgaal baa gubtay, ma Mursadaa gubay, ma Habargiir baa gubtay, ma Mursaa maanta dowladeynayo khayr ururdayaa gubay. Saasaan Hawiye u fiiriyey. Ma kuwii laangaabka ah oo maaragtay Duduble iyo Habargiirta sheegan jiray iyo sheekhaashtii lagu daray 2000 iyo waxbaan saa u fiiriyey. Horta way soo bixi weyday beesha rasmiga ee gubtay. Hawiyuhuna aad ay lama xiriiraan oo sirdoonku weli naclad baa hooyadu noo. Hawiyu waa gunba, Hawiyu waa gun, ima warramaan mawt aniga ima warramaan. Muqdishona anuu maaragtay xukumayo. Hawiyuhu waxuu haystaan bataliyuhu inuu maaragtay ii sheegay wax ka sheegayo Hawiyuhu, laakiin wax saasa ima warramaan, waa gun weeye. Ma garatay? Jareertii bay gubeen, jareertii. Waxa weeye ninkaa jareerka waan ka tacseenayaa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aad baan uga tacseenayaa maadaama Hawiye taladeeda ay qaateen oy jareer gubeen. Nin jareer oo gabar ka doontay oo gabar jeclaaday la baxsaday, gabar jeclaaday bay Hawiye gubeen. Hawiyo aad baan uga xumay, taladeeda inaa qaadataan. War jareerta laynana, war eelayda daaya, war masaakiinta daaya, war annaga cidnala degan male, yaa cidnala degan male, war jareerta daaya. Warniyo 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 Hawiyo, warniyo nimankaa Hawiye markaan ir waa jareer, waa run, jareer bay maanta gubeen.
Ya Ilaahay yaqaan. Ya anu waan la yaabay anugu. Wax la yaabo wey, wax la yaabo wey. Sargaal sare, aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay. Axmed Siciid Maxamed, aad baan ku salaamay adeer macaan.
Tali inuu kaga baxa sheer ku dheh.
Ah, may, maya, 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 laangaab oo dhan bay da alla maxaa wa fiir. Shaashi, shaashi bay daawanaysaa, shaashi waxay daawanaysaa sheekhaal, waxay daawanaysaa dir, waxay daawanaysaa eelay, waxay daawanaysaa garre booran iniguweeda oo dhan bay daawanaya. Hadda bal taladeeda qaata oo jareerta guba gun yahay sida hawiyaha. Hawiyaha waxaan ku yidhi jareer baa idin fuusho oo jareer baa isguursataan oo isfuushaan. Marka inta tale qaatay maanta nin jareer Muqdisho ku gubeen ka hor wuxuu cawaansanaa hawiyu waa cawaan, taladeeda qaadanaya ka hor. Waa iska kaftami, waa iska hadlayey, jareer bay isfuulaan baa yidhi odhi hawiyu cawaansanaa odhi ninka hawi waan la yaaba alla hawiyo cawaansanaa taladeeda qaadanayaan. Hal sano kahor baan yidhi hawiyo jareertu way isfuulaan oo way isguursadaan, taladeeda qaatay maanta nin jareer Muqdisho ku gubeen. Hawiyo maxaa ka qaldan? War anu waa iska hadlaa macnaha, ani kaftagayga arkaysaan macnaha. Jareerta maxaa gubaysaan macnaha? Jareerta ma wadinin, waa Soomaali. Waan ka taxsiinaya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaa kaloo ka taxsiyeynayaa waxaan kaloo ka taxsiyeynayaa suldaanka beesha Warsangeli ee lagu dilay gobolka Sanaag. Aad baan uga xumahay anuu ah afhayeenka ciidanka difaaca Puntland. Nabsugiduna iyo sirdoonka way ku mashquulsan yihiin maadaama madaxweyne Puntland uu joogo gobolka Sanaag. Aad baan uga taxsiyeynaynaa, waan la soconaa shirqoolka Muuse Biixi iyo nugbeedka iyo halka ay ka wadaan macnaha. Waa fal macnaha. Warsangeliyow ogaada, Warsangeliyow suldaanka waxa loo dilay ogaada, waa politic, waa siyaasad, ogaada macnaha. Warsangeliyow, Warsangeli weyne ogaadaan suldaanka maxaa loo dilay. Suldaanka maxaa loo dilay? Waa siyaasad wey. Aad baan ka tacsiyeynayaa, waan ka tacsiyeynaynaa anoo ku hadlayaa ciidanka difaaca Puntland, madaxda iyo saraakiisha iyo codka shacabka Puntland baa anoo ku hadlaya, waan ka tacsiyeynaa. Marka nimayo Hawiye waan islaamayaa, Hawiye waan islaamayaa. Hawiyow taladeeda intaa qaadataan eeleyda aada sida Caydiida hala soo eriyo. Maanta eeleyda, eeleydu maanta waa dowlad. Anuu eeleyda waxaan doonaan ka sheegi karaa, isma gaarnadey dacas bay wataan. Yaa ur sheekhaal, sheekhaal kowdhi, shaanshi laba dhe, jareer, madhibaan, degoodi, garre, dir, ool waa isku mid. Waa dadka lagada tirada badan yahay Soomaaliya, waa jarjar weeye, jarjar kulligood waa isku mid. Anuu liiskaasi iigu jiraan. Dirta ma ka saara, ha ka saarin, ku dar. Dirtu maxay yihiin? Muuse Bixi baa Hargeysa joogay, mana ogola reer Sheekh Isxaaq dir baan nahay ma dhihi karaan. Nin reer Saxaaq oo dhahaya dir baan ahay anugu ma arag. Nin reer Saxaaq oo dhahaya dir baan ahay aniga weligay ma arag. Haddaan ku dhaho wiil reer Sheekh Isxaaqa ma dir baa tahay, uu xanaaqayaa. Marka waan ka saaray reer Sheekh Isxaaqu bannaan bay degan yihiin, halkaasi degan yihiin, Hargeysa degan yihiin, Burciyo Hargeysa degan yihiin, waan ka saaray. Dirtu waa dadkan kale ee maaragtay ii sheegay meelaha kale ku nool oo masaakiinta, waa dad iska bahdilan weeye. Aad baan in salaamayaa afhayeenka ciidanka difaaca Puntland, horjooga taliya Bakti Qurursade. Waan joogaa halkaan ay igala soconaysaan, profilkayga igala soconaysaan iyo halkaan runtaan la sheegaya. Adeer, anagu waxaan doonaan samaynaa, shfashnisht waxna iga galaa male, waxaan doonaan samaynaya ani. Ich bin majeerteenya, anaa majeerteena macnaa anaa ku dhahaya. Ma jecli inuu laangaabkii daawadaanay, laandheeruhu inay daawadaan jeclaani runtii wallahi, inuu qof laandheera ah beel weyn ka soo jeeda inuu i daawadaan jeclahay ani.
Waayo anigu sulaandheere ma yihi, anigu waan qirayaa reer Sheekh Isxaaq Hargeysa degan yihiin iyo Burco, gobolada waqooyi degan yihiin. Waddadan ixtiraamo, waddada halkaa degan reer Sheekh Isxaaq waxa weeye u diidi maayo anugu, waxoo ah haystaan u diidi maayo oo waan qiraya. Ani miihi anigu qof wax diida shaksiyan ma ihi, beeshaydana ma diidana, ma jeerteen anigana ma diidani, anigu waan qiraya. Maxaa soo haray? Hawiyana ani waxba uma diidani, laakiin Hawiye taladay qaataanoo jareer bay gubeen, jareer jareer bay gubeen. Hawiyow macawaan baa tihiin, anoo iska kaftamaya arkaysaan, taladay qaataan jareer baa gubaysaan. War jareerta daaye oo eelayda daaye oo dadka oniyo Hawiyahan maxay ahayn? Hawiyuhu waa cawaan, Hawiyuhu waa jareer. Markaan dhaayay qora qora ya waan salaamaya kulligaan, aad baan salaamayaa. Afeega ciiga difaaca Puntland taliya Buqtuquusade laandheerihii weyi, halkaasaan joogaa, aad baan salaamayaa.